Walaalayaal, cadow badan baa leedihiin. Cadowgiina kasoo xirta Majeerteenow, sayna ka noqotay cadowgiina kasoo xirta.
War bal Siyaasi weyn Caduun baa soo dhaweynaya. Caduun siyaasi soo dhawow Islaan.
Haa, sharaf.
Maxaa war haysaa bal siyaasi? Caduun ma seexday.
Wareedha Caduun Puntland meesha usoo saar, Dhulbaanta kama u hadli karee. Kaas usoo saar Puntland, usoo saar meesha. Siciidani, Siciidani usoo saar, Siciidani.
Malada Ilaahay, Dhulbaantu waa laandheere, wax laga hadli karo ma.
Aaminay, Aaminay, soo dhawow jacayl, Aaminay, soo dhawow, aad baan u faraxsanahay.
Aamina soo dhaweynaa yar boqolad.
Aad baan u faraxsannahay inaan ugu soo noqotay, maasha Allah, soo dhawow inaade.
Adeer, waan salaamay. Laabyarow sowtaan lahayd Aamina waa dhimatay habeenka hadday Aamina way dhimatay.
Hortii waa la Aamina, hortii waa laynoo soo kala sheekeeyey in adeer aniga qolkayda ii furan baa ciyaala tomatida qoray. Anu been ma sheego, ama waa saarnay qolka xil bayna tahay habeenkaa. Ciyaala baa tomatida usoo daatay, waxay dhahay anu been ma sheego, Aamina waa dhimatay bay dhaheen. Aniga marka Ilaahay baa mar baa waxay
Wallaahi safar baan hayay bilaahi, marka la soo telefoon baa laygu soo wacay qolkii laa.
Weliba xataa day Aaminoy aniga markaa qolka xirayna waa laysoo wacay.
Qolkii laab yar Aamina dhimatayba.
Ilaahay baa waxay la yeersiiyey tomatidaan akhriyo, waxaa yidhi war Aamina laley waa dhimatay. Dee gabadhu hadday dhimatayna Allah u naxariisto, hadday nooshayna habaar ka daay. Intaasaa laydin saadiray inaad oo war laydin saatireen.
Alla Xaasisana reer TikTok waa la isdilayaa malaka.
Ummaddu waa isku dirayaan.
Maya, maya, dadkan maxay tahay, waa dad oo xayawaan ah oo qalbiga la waxbaa dhintay. Horta waa la dhimanaya, ambiyada Ilaahay baa dhimatay, baa dhintay oo dunidan joogi lahayd. Waxaa la yidhi hadday dunidu teer leedahoo lagu tanaadayo ama tan aynu joogno niman ku taajirayaan, tolmoonihii Maxamed baan laga taxaabeen. Aamina waa dhimanaysaa, maalinteedayna sugaysaa, laakiin
Walaalow Maxamed, Maxamed, Aamina, hadalkaaga macaan kaama jirin. Maxamed baa igu waashay, maameeg noo qabato kor soo saadhay. Amaalay xaggee joogtay?
Soo qabto dee, xil baa haysaa, soo qabto.
Haa, marka aabowe waan
Maxamed soo qabo, Maxamed soo qabo. Aaminay, ku soco walaal, raalli ah.
Haa, abbaay, horta dhammaantiin waa idin salaamay, waana mahadsantihiin. Dee TikTok noloshu maa qofku marmar meel ama waa u safri karaa ama waa ka baaqan karaa. Cali Dhareerow iyo kuwii wuxuu ku haya waa dhintay iyo gabar baa dhimatay iyo bakbakay. Aamina waa soo laabatay, meesha aadi lahaydeen baa layska rabaa dheh. Mana dhiman, waana joogtaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waana dhimanaya
Aamina, waa ku salaamay inaadeer.
Waa kaa qaaday jaaga.
Aaminoy, waa ku salaamay, alxamdulilah inaad soo noqotay. Ilaahay baa mahadii shukriga iskale, alxamdulilah cala salaamad inaa habeen
Maasha Allah, qarshi qaali iyo adeerkay Suuj adeer soo dhawaada.
Ijaabo Laab Yare Jabuuti Suuj in adeerkay macaane safar.
Aamina, weelka baay, wallaahi been.
Aamino, in adeer macaan, ilaahay baa kusoo nabad celiyay adoo nabad qaba. See tahay caafimaadka ka waran?
Maasha Allah, mahadsanid in adeer macaane.
Anagoo iska fafadhinaa la yidhi habeen Aaminaa dhimataysan qaracani waxba isku dhex yaacay.
maasha Allah.
In adeer wixii noloshaada neceb ayagana dhulka Allaha la gooy. Waxaa ka haysataanba anigu garan waaya. Habeenkaasaanba ogaada dadku inay wax kala haystaan, subxaan Allah.
Allah, dadkaana laa ilaaha illa qof baan
Aamin ileen boos culus bay ku fadhida habeenkii dad way dhimatay.
iyo qof baa
Aaminay, tomatida markii lagu soo qoray maaragtay, Ilaahay abaal baa wartay hadda habaar ka daayay. Saabid baa wuxuu yidhi Aamina cotirad ba ahaydoo dee dadkaa tomati anu mar tomatida akhriyay cilada waxa warta la iga taateen. Waxaa yidhi war gabadha hadday dhimateen Allah u naxariistay, haddii tana habaar ka daayay. Intii baa lagu duubay oo lagu keenay, waa intaa aaminay.
Wallaahi waa gabadhii yarayda qoraysay commentiga dhahaysa Aamina waa dhimatay. Gabadhii yarayda qoraysa Aamina waa dhimatay dhahaysa meel baan wada joogna, ma fahamta? Laakiin iyadu de TikTok bay kasoo maqashay.
Haa, in adeer maya, ta dhac, ta dhac, doora doora in adeertaaya way ta dhac, ta dhac, ta dhac, waxba magaceeda sheedi.
May, magaceeda ma sheeg. Gabadha waa gabadha eedo u ahay weyne, abtigay rumaa dhal. Wallaahi meel baan ku wada nool waan arkay.
Haa, dee Ehel baan nahay, waaba tomatidayba iigu qodhay, ehel baan nahay intay tu qabsadeen dee
Laakiin iyadu dee markii ay qoraysay dad meesha saaran oo markaa ka hor qol ka soo yiri Aamina way dhimatay bay daba joogta, ogow.
Haa, tiim Boosaasa waxa suuqa soo gelimiya ay
Boosaasa Cali Dhareerow saas kaga ficilin.
Aniga intaa been baa yiri gabadhii Aamina waaba qaraabo, waa qaraabo dhow, way ka warqabtaa saijaabo waa
Waxaas ay suuqa Haa, gabadha maya waa ii sheegtay dee gabadha
Aamina maxaa yiri?
Waaba qaraabo dhow baa la yiri gabadha. Qaraacan iyo rafaad baa meesha ka dhacay. Alla dadku been badan. Laakiin dad kalaa soo geliya gabadha, waa loo soo dhiiba maskiinta ah iyada
Maya, gabadhaas yarta ah ee markii horta qoraysay Aamina way dhimatay, gabadha meel baan wada joognayba, hotel baan wada joognay, marka waa wada joognay.
Ha, maya, gabadha waa
Laakiin gabadha yartaa waxay daba socotay nin qolkan saarnaa oo markaa ka hor dhahay
Tiin Boosaasaa jambalka u dhiibay miyaa gabadhan? Dee ehel haddaad tiin ka dhac.
Mayta gabadha waa iyada isagiiba daba socotay markuu dhahay waxbaa dhintay, isagii rabtay inuu beenta sii faafiyo ku ceebooba. Laakiin muxuu sheegay? Aamina waa soo laabatay, Aamina waa dhima. Dadkaas hadda rumaysanayso, caqli weydiinayso, siyaasad weydiinayso, aragti weydiin, nahaabiinta oo dhimashada ka dhigay wax oo maxay tahay culays ah. Dhimashada ma wax culaysa, waa wax oo nolosha bini'aadamka mid. Ilaahayba qof kastoo adduunkan keenay wuxuu ku xukumay geeri. Aamin hadday dhimato maa macna, ambiyada Ilaahay baa dhintay, madaxdii Soomaalida oo dhan baa dhimatay, maxaa ku dhex jira? Waana dhimanaysaa maalin dhimataba. Marka dadkan waa dad iska xayawaan ah.
Maya, dhimashada iyo nolosha Ilaah baa too haya. Matalan waxna dee af lagaga qaadi maayo, laakiin dee anuu si fudud ay usoo deshay aaladan baan la yaabay.
Hadda mid baa waxay dhahaysa Caashicuud u qorantaa, Aaminada qofka marxuumkaaga koonkiisaa soo qaadatay. Waa hab 100 ayadoo fuulays 150 coday leedaa la isoo dira. Naagtaa ma aqaani, ma taqaan oo ku haysa Aamina way dhimatay, Aamina way dhimatay. Ayada nolosha yaa siiye u ballan qaaday Aamina waa dhimanaysaa. Hadda haddayna dhibanna maalin bay dhimanaysaa. TikTokna nolosheeda kuma xiree. Ii warrama laabyaro, maxaa maanta haysan dadkan? Maxay meesha joogaa soo saftay?
Waa ku salaamay, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha ku siiye. Dad badan baa qalbigu jabay goortaas ha ka soo gasho.
Eeda ii warrama, fiicna alxamdulilah. Ii warseeta.
Magacaygii baan bedeshay, laabyarada hadeer way isku hurgufnay.
Laabyaro maxaa dhacay?
Suldaamadiiba waa yaabay qofta imaa wareere suldaamadi saaxiib baan bahay ma ila wareeg.
Suldaamada waa ku salaamay inaadeer.
Suldaamadi inadii adiga caanood usoo qoratay naanaystan belada ah.
Suldaama soo bedelay.
Naagtii quruntay baa eedda waxaa magaca waxaa u bedeshay naagtii ina boqor baa waxay qoratay dani jareer saan ina gaari gacan baan qortay.
Caduun iyo Caduun waa Aamina ma dhimane.
Ka dhac, ka dhac.
Hadda way isoo qaban weyda qolkeeda way nacabtahay magacaada.
Ka dhacaysa gabadha asxaab baan nahay. Wadaasada ka dhac, ka dhac wadaasada, saaxiib baan nahay. Ka dhac, ka dhac wadaasada.
Ayna gaari gacan baadna qoratay, wallaahi waa adkaata.
Oo ma ayada?
Aamina waxaad salaamaya caduun baad islaantii baad salaam war islaam maxaa
Waa siinaynaye. Su-aasha kale yaa weydiiya.
Islaamku dee wuxuu ahaa dadkii geerideyda wax War islaam waa kaa qaaday, waana noolahay.
Ina gaari gacan ma ina boqor baa ina gaari gacan.
War maya, wallahi.
Eed gaari gacanka lagu qaaday.
Haddaaba iigu horeysa meesha, maba ogeyn ba anigu. Waa ka maqnaa.
Bismillaahi raxmaani afka dhiigga ku lahaa baa soo galay.
Aaminay ma ku jiraa qoladii caduun qoladii lahayd waa dhintay, waa dhintay.
Horgalkii u weynaayo afka biijada ku lahaa.
Haa, maya abay, wallahi waan ka maqnaa TikTok, maba jooginba. Hadda wallahi iigu horeysa meesha, waaba yaabayba. Waxaan isdhahay gabadha maxaa loo habaarayaa? Maxaa qof kasta waa dhimanaya abay, geeridu mataqaanaa.
Cali Dhareero waa ka mid ahaa dadka tacsidaada sheegaya, Cali Dhareero.
Allah, Cali Dhareerow codkiisa 5000 oo jeer baa Cali Dhareerow horta intaan baadigoobo Boosaaso ka baadigoobo surka inaan ka gooya igu ballana ballan. Wax badan ba Cali Dhareerow iska daayey. Maalintaa qabto surka inaan ag dhigo oo weliba asagoo dumar garaaca inaan soo duuba igu ballana.
Aamino, Aamino, horta waa ku salaamay abaayo, welcome back. Waa ku salaamay. Sawir xoogaa baan biisahaa inaadeer laa tuqadim walaa
Xijaab abaayo, waa kaa
Arijaaba Anoo kacsan baan soo galay, waa in wada salaamay.
tuakhir. Waa kaa qaadnay inaadeer macaan, aad waa kaa qaad inaadeer. Laa tuqadim walaa tuakhir, qofku waqtigiisa mana ka hormarayo mana ka dib marayo. Naf walbana waa dhimanaysaa oo geerida waa dhandhaminaysaa, ma fahamteen? In laysa soo galo la yirahdo qof aan dhimanin ama aan war loo hayn la yirahdo waa dhintayna waa wax aad u xun, mana qurux badna. Laakiin dee dad baa hadla weligeed baana waxaas ku hadlaan dadka qaarkood iska waxaystaan hore siyaasadeeni noo geliya aaminaysaa ku dhimamaysa waqtigaa kanaba dhaafaysa. Anigu waaba yaa waa maqnaa xoogaa wiig camal baan mar ka maqnaa TikTok howl arrimo yar aan aniga nafskeyga ambiisi ku noqday. Marka dee in adeer horaha loo socdo hore. Kabtan Caduuna waa ku salaamay, dadka dhan dhammaantiin kulligan waa idin salaamay, halaala idinkuguma yeeri karo. Muxuu ahaa bal maanta siyaasadii noo gala ninkii Suudaaneyska ah ee shalay yimid oo beenta la yimid, Muqdisho la yimid, ka hadal. Imaaraadkii isla shalay Xamar tegay oo maaragtay Xasan u yeeray oo shirka la galo madaxa uu saa u raaricinaya, ka hadla. Imaaraadkii naftarkiisa oo Puntland naftarkeeda yimid oo maaragtay qalab.
Iyo maaragtay u keenay ciidamada la hadla, ka hadla. Howluhu waaweyn yihiin, idinkayaan la isku keen mashquulin. Reer hebel baas reeraan Cismaan Maxamed iyo Ciise Maxamed, Cumar Axmed, cid kale xigxigta iyo waxay kala leeyihiin ma jirto. Isimadu waa isimadayadii, madaxda waa madaxdayadii. Alxamdulilah, Allaha noo daayo. Shaqsi iyo labana waxba ma bedeli karaan, waxna looma bahalkeyn karo, qabiil dhanna looma caayi karo. Hal qof oo hadlay iyo laba qof oo hadashay. Wariin maadeerayaal, hore uga socda, ka laandheereeya. Qolkii boqorada waa tegay, isagana waa kasoo wacyigeliyey maanta. Hore u socda, waxaan aad iskugu laalaabanaysaan, isku haysataan, wax idinka waaweyn oo u baahan inaad ka hadashaan baa jira. Marka horaha loo socdo, waan idin wada salaamay.
Suu joogadeer, bal soo dhowow imaan. Maxaa war haysan?
Adeer, waa horta waa salaama Ijaabe iyo Amal iyo Jabuuti iyo Cadoon iyo Aamino iyo Suldaamada iyo Laabiro. Adeer, waa ku salaamayaa. Adeer macaane, horta nimankii Suudaan iyo Turkiga iyo Masar waxay rabaan, Soomaaliya waxay ka mid tahay Security Councilka 15-ka safiirkeena fadhiya United Nationka. Waxay rabaan ayaga oo aan wadan kale isticmaalin in aan anagu mooshin ka keenno Imaaraadka Suudaan dagaalada ka socda dhexdeeda qeybta uu ka yahay. Horta intaas waa nimanka Suudaan waxay u yimaadeen diyaarad hub kalena ma soo saaraan, aakaha kaliyay samaystaan iyo oo Ruushka ay uga qaateen contract iyo rasaas bay Xasan u keeneen. Waxay kaloo u tababarayaan hubkii markabkii aan qaban jirnay lagu hubayn lahaa ciidankii ahaayoo 600oo meel fadhida iyo 500oo meel fadhida oo jifada Wacaysle ah, oo midna ay fadhido Cadala agteeda, midna ay fadhido meesha Hiil Weyn dhihi jiro odayaasheena lagu xiri jiray waqtigii gacanka. Ciidamadaas inay u tababaraan buu rabaa, maadaama uu Turkiga uu ka diiday oo ay ku yeelanayso saameyn wadamada waaweyn oo dhan oo xagga internationalka ay ceeb ku tahay ayaga, maadaama dagaal ku socdo. Intaas horta taas waa qodob inta qofka ogeyn intaasaan idin sheegayaa. Qodobka kale, Imaaraadka marka way ka challenge garaynayaan. Xasan doorashu galayaa, Bashiir Muudgal, Xasan doorashu galayaa, marka lacag buu u baahan yahay. Dhaqankiisana way yaqaanaan Imaaraadku. Hadda maanta uu aadaa, anigu maqla Facebook ka arkay, inkastoon hubin, hal maqaal kaliya uu ahaa oo maqaalo badan aysan ahayn. Dhaqaalo badanna way geliyaan Xamar oo si gooniya bay, inkastoo hubka iyo wixii kala baxeen. Marka isloolan siyaasadeed oo xagga UN-ta ah, waxaan la yidhaahdo Security Council mandate ayaa laisku haystaa Imaaraadka iyo Xamar. Soomaaliyana Xasan baa dhexda u geliyey. Taas waa qodob. Qodobka kale, annaga dowladda Puntland haddaan nahay, Saciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda waa kala labo. Saciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynehini, asaga hadda calanka ku fadhiya, sharafteena waa annagaa dooranay. Dadka reer Puntland oo dhan ismadoodu xildhibaanaday soo saareen baa doortay. Wax ma ku qaldan yahay? Haa, qaladaad wuu leeyahay, waa bini aadan. Wax ma ku saxan yahay? Haa, waxyaaluhu ku saxan yahay qadiyadda iyo jiritaanka iyo dhulka difaaciisa uu ku saxan yahay. Wixii qaladaada uu leeyahay waa lagu dhaliili karaa, laakiin lama caayi karo. Taasina waa qodob oo anigu ma caayayo, qofkii caayaya asaga u taallaa. Taas waa qodob. Qodobka kaleeto aan kusoo gabagabaynayo waxaa waaye, ciidamadii way guuleysteen, dhimashaduna way jirtaa. Allah u naxariista ragga dhintay iyo saraakiisha dhimatay. Meel fiican baana maanta ay noo maraysaa. Hadda 72 saaca maanta loo qabtay oo waxaa la ciidamada Puntland, isheeg saraakiisha Puntland oo ku hadlaysa, weliba afhayeenka inuu habaa u malaynaya, inkastoo dhegeysan, qoraal ba arkay shaabada ciidanka ku taalo oo kasoo baxay wasaaradda amniga Puntland, 72 hours inay isu soo dhiibaan. Daacish way dhammaatay, marka bishan Sebtembar dhexdeeda dhaafi maysa ama ugu dambeynteeda, insha Allah. Marka guulo badanna way jiraan oo dhinacyo badan ah.
Xalay, shalay waa ogtahay hadda in ay lix nin oo ay rabay inay isqarxiyaan oo firxad ah xaggii Miiraale inay aadeen, oo mid walba markii la toogtay uu qarxay, waa ogtihiin iyadana.
Waa ogaaba in adeere waxaa jaaba ku dhintaba aniga aabbahay in adeer mihaalay muud gal walaal, marka lasoo galo muud baa la galaa. Aniga in adeer aabbahay adeerkay baa ku dhintay, aabbahay adeerkiis koowaad baa ku dhintay, Bashiir Nairobi.
Aan kugu daray dhimashada meesha annagaaba ugu badan, Ciise Maxamuud baa ugu badan meesha ku baabaanay ku socday imaam.
Nin Bashiir oo adigana qabyaaladan baas maxay tahay inaad xataa Ciise Maxamed waa weyn ma tiid.
Inaadeero macaano meel baa ku dhagla inaadeero. Inaadeero macaano, hadda ma ka hadlayna qabiil, naga dhaaf, waa sheegsanayna isla suldaankeenina waa tahay madaxweynaha walaalka u sharaxaya naga xishooda waraa Ciise Maxamed waa naga daa inaadeer.
Haye, magaca kula kafay, maxaa tiri? Ciise Maxamed geereed laandheera taa ku soo iima.
Wallahi Maya, waa iskala kumaagayaaye. Saddex ilmaadeertaya shalay dagaalka shalay kii darood ku dhintay, saddex ilaahay baa ku dhaaftay reer shabeelkeena hoose oo mid laba xidigle BMBF uu yahay, Bashiir la yidhaahdo, caan weliba ahoo ay yaqaanaan dhalinyaradu oo dhan oo dee saraakiisha ka mid ahaa dowladda.
Ina otayba waa jira reer Cali Maxamed oo sarkaalka ah BMB.
Kaas ma aha, kaas ma aha, kaas doraad maanta.